Haddaba waxaan ku barayaa adkaar aad u fudud, ajarkeedana aan la qiyaasi karin. Ma jiro addoon adkaartaas akhristo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoraa ajar aan xisaab lahayn. Waxa uuna la mid yahay qof subaxii fadhiistay ilaa galabkii wardinayay, tasbiixsanayay, adkaar ku jiray ayuu ka ajar badan yahay, ama kaas ayuu la mid yahayba. Adkaartaas ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa inaadan ku baraarugsanayn. Cajaladan daawo oo dhammaystiro si aad adkaartaas u ogaato, aadna ugu faa'iidaysato. Allaha ku barakeeye, walaalahaga u sheergaray say ayakana ugu faa'iidaystaan. Aan kuu soo koobee, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam haddii uu khayr jiray waa uu noo sheegay, hadday shar jirtayne rasuulka waa uu noogu digay, waa uuna noo sheegay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam waxa uu ka tagay gurigiisa, kadibna waxa uu aaday magaalada. Xaaskiisii salaada fajar markay tukatay ayay fadhiisatay. Ummahaatulmu'miniin waxay wardi la fadhiisatay bacdu salaatu alfajri, markuu salaada subax ay tukatay kadib ayay fadhiisatay. Waxayna intaa ay akhrinaysay adkaar iyo tasbiixaad iyo tahliilaad ilaa laga gaaro galabkii. Rasuulkeena ayaa u imaaday sala Allahu calayhi wasalam, weli booskii ayadoo fadhiso. Booskay saakay salaada subax ku tukatay ayay waxay ku tukatay salaada duhur, ayay waxay ku tukatay salaadii casir. Rasuulkeena u imaaday sala Allahu calayhi wasalam, kadibna wuxuu ku yidhi, maxaad qabatay? Markaasay ku dhahday, rasuulka Ilaahayow, saakay markaad iga tagtay sidaan u fariistay, aan tasbiix u galay, aan adkaar u galay, ilaa hadda booskaa iga tagtay ayaan fadhiyaa. Rasuulkeena wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, inta aad fadhisay oo adkaar akhrinaysay oo tasbiix aad akhrinaysay waxaa ka khayr badan oo weliba taa ka wanaagsan afar kelmadood aan ku dhawaaqay. Afar kelmadood aan dhahay ayaa ka khayr badan. Maxay weye afartaas kelmadood? Rasuulku wuxuu yidhi, waxaan idhi subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa ziinata carshihi wa midaada kalimatihi. Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa ziinata carshihi wa midaadi kalimaatihi. Bal fiiri siday u fudud yihiin, yaa ay u fudud yihiin, ajarkooda intuu la egyahay. Bal eeg waxa uu rasuulkeena sala Allahu alay wasalam yidhi, maanta oo dhan adkaartii aad akhrinaysay, maanta oo dhan tasbiixdii aad ku tasbiixsanaysay, maanta oo dhan inta aa fadhisay waxaa ka khayr badan anigoo socday oo danahayga qabsanayay oo hooleyga adduunya qabsanayay afar kelmadood aan dhahay. Oo afartaas kelmadood ah, maxaa weeye afartaa kelmadood? Waxaa weeye subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa ziinata carshihi wa midaada kalimaatih. Allahu akbar. Ajar badanaa oo khayr badanaa ma jiro addoon dhaho ilaa Ilaahay waxau u qoraa qof haddii uu dhahay saakay uu dhahay, wuxuu Ilaahay u qoraa qof maanta oo dhan ilaa galabta laga gaaray wardi u fadhiyey, tasbiix u fadhiyey, cibaado u fadhiyey oo kalaa loo qoraa. Qofkii dhaho galabkii marka la gaaro oo adkaartaas ku dhawaaqo subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa ziinata carshihi wa midaadi kalimaatihi, qofkii dhaho galabkii marka la gaaro, Ilaahay wuxuu u qoraa habeenkii oo dhan qof adkaar iyo tasbiix iyo cibaado ku jiro. Siday u fudud yihiin iyo ajirka ay la eg yihiin ama ay leeyihiin wax la qiyaasi kara ma aha. Adduunyaa maanta la joogaa, maanta waxaad qabsataa beri ku anfici doono, maanta dadaalka aad samaysay ayaa beri ku anfici doono. Ilaahay wuxuu yidhi walbaaqiyaatu asaalixaatu, waxyaabaha baaqiyaadka ah oo hari doono ayaa waxay yihiin adkaartaas: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Allaha ku barakeeyo. Cajaladan khayriga ah nala sheergaray, laagta ha hilmaamin, walaalahaga la wadaag. Ilaahay ajir iyo xasanaad fara badan ha ku siiyo. Janaalka janaalkaaga waaye Baabulcilmi, ha hilmaamin insha Allah.